Ugaaska soo socaan leeyahay 106 ugaas oo Ciisaaba hore dagaal Samaroon ay la galeen ku dhintay. Maanta hadduu dagaal ku baaqay oo yidhi qoryaha soo qaato soo horgal baan leeyahay. Waddo kale oo furan in la iska celiyo xaggan ka dhintay ciidanka iyo kuwa idinka dhintayba waxa weye waa ayaan darro, waana mas-uuliyaddeedana xukuumadda ayaa iskale, xukuumaddana waynu kala xisaabtami doonaa.
Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow ayaa khadka telefoonka ku jira, dalka Ingiriiska ayaa uu ku sugan yahay. Ugu horeyn boqor, soo dhowow. Waxaa jirta qoraal saacadii ugu dambeeyey sooshiyaalka haystay oo la sheegay inaad adigu qortay. Arrintaa maxaa ka jira? Si xaaladda Boorama maxaad ka odhanay?
Horta qoraalka waa been abuur weeye, dadaan macno lahayn baana qoray, wax alla wax ka jiraana ma jiraan. Xaaladda maanta taaganna maalintii nin odaya ama nin wax kala garanaya qaranka kala qaybin lahaa maaha. Cid kasta oo dhimatay oo Somalilandana waxa weye waan tacsiyadaynayaa oo shaqaaqadaa ku dhimatay. Run ahaantii haddaad doonayso arrinka Boorama inaan wax ka idhaahdo, waxaan leeyahay dhexaan jalaadee dheg baan jalaqlaysiin xukuumadda. In badan baan waxaan usoo jeediyey warduulaan ina kaga socda Dirir Dhabe iyo meesha la yidhaahdo Jabuuti ayaa dalka ku soo socda. Arrinta tan ha ina ku fasixina. Nasiib darro way dhacday, laakiin waxaan hambalyaynayaa inuu madaxweynuhu garowsaday oo arrinkii uu xeer Ciise lagu sheegayey u joojiyey. Horta marka hore waxaan doonayaa dadka reer Boorame inaan la hadlo. Waxaan leeyahay dalku wayna ka dhexeeyaa, difaaciisuna wayna ka dhexeeyaa. Waa nasiib darro inteennii wada difaaci lahayd xukuumad iyo shacabba inaynu maanta Boorame isku layno. Hadalka ugaaska Ciise ee dhawaaqaya ee mar walba colaadda ku dhawaaqaya ma aha hadal kaftana, waa talo, waa arrin Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ku soo gooyey oo uu doonayo afar mamaansana inay dalka ku haystaan isaga iyo afar kale oo meel kasta oo muhiim ama afar mamaansana ay qabsato iyo ragga gabdhihiisa qabaa, oo uu doonayo Ciise inuu dabgeliyo, oo uu doonayo Ismaaciil Cumar Geelle inuu bafarsoon ka dhigo Zaylac ilaa Lughaya. Wuxuu doonayaa Ismaaciil Cumar Geelle ayaa hawshan wada, aniga way ii muuqatay, horena waan uga hadlay. Wuxuu doonayaa inuu ku jeediyo indhaha Ciise dagaala. Midda kale, ma doonayaan raggan qaylinaya Ciise meeloo camiro ma doonayaan. Way u baahan tahay Somaliland, dad way u baahan yihiin, tacmiir way u baahan yihiin. Waxay doonayaan ilaa Lughaye inay jaraan oo Jabuuti ku daraan. Jabuuti oo dadkii ama Isaaq ahaa ama Gadabuursiha xoreeye aan hore wax loogaga ogolayn, maantana dalkooda si nacaslimaa leh inta loo gooyo in iyaga laysku mashquuliyo oo maanta innaga dhiiggeennii Boorame ku daato aynu isku dhiigbaxno waa ayaan daro. Waxaan leeyahay dhallinyarada iyo waayeelka, war reer Boorame, anigu fikir baan idin lahaa. Maantana anigu waxaan qabaa laba dab inaynaan isku shidin. Waxaan leeyahay nimankaa dalka ku soo duulay aanu midowno, waddooyinka fura, ciidankana garab siiya. Somalilandna waxaynu u baahan nahay maanta. Waa nasiib darro dowladda kililka shanaad inay aragto ogaaskan maalin walba halkaa leh hubka hala qaato ee Somaliland kaga soo duulaya. Dowladda Itoobiya ee dhexe inay wax ka qabato weeyaan. Waxaan kaloo leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle isagu ugu bareeray. Waxaan doonayaa inaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo inta colaadda wadda kelmadu sheego. Dagaalka meesha laga bilaabo ku dambeeya. Soomaaliya iyadoo nabada ayaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ku duushay Itoobiya. Qorigii ay Itoobiya ku qaaday inkasta ha socdee Xamar buu ku dambeeyey. Waan hubaa inuu Jabuuti ku dambayn doono qorigaa iyo hubkaa Ismaaciil Cumar Geelle dabada ka soo abaabulayo, isagoo isla indhaha Ciise iska jeedi, afar mamaasanna halkaa ku joogta, dhiigooduna ha daato. Ciise waxaan leeyahay iyo ugaaskooda, war shalay waxaa dalkiinni xabad baa ku dhawaaqdeen intaa ugaaska ka hadliseen, horaan idinku sheegay, waa ku weydeen oo dalkiinni Canfar baa ku qaadatay, Diri Dhabana waa ka bixi doontaan, kanna ku xosli maysaan oo degi maysaan oo xabad ku degi maysaan oo wanaag baa ku ooli karaysaan. Anu waxaan leeyahay xukuumad iyo shacab, waan ka xumahay inaan maqlo dhegahaygu maqlaan saacadda tan wasiiraa iscasilay.
Wasiirada iscasilaya iyo dadka iscasilaya ee reer Boorame waxa u taalla inay dalkooda difaacaan. Xukuumadda Somalilandna waxaan leeyahay qoryaha maanta Boorame yaalla looma baahnay. Waxaa loo baahan yahay nimanka ugaaskoodii iyo dowladda Jabuuti ee dabada ka riixaysa inay dagaalkaa galaan. Waxaa kaloo dagaalka ka riixaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi, oo aan hubo 4 bilood u hadhay, oo aan ogahay Xamse iyo Xasan inay kala goosanayaan, oo hadda Xasan ninkii la odhan jiray Xamse baarashuudkii uu xidhanayo uu kaga duuli lahaa diyaaradda Xasan Sheekh, oo maalmaha soo socda aad arki doontaan, oo halkii ay ku kala beeri jireen madaxweynayaasha ra'iisul wasaareyaashu maraya, oo dalkii hubanti la'aan koonfureed galay inuu maanta teeni deganayd oo halkaa dagaal kaga soo baaqo, oo halkaa laga soo baaqo, Xamar laga soo baaqo, oo dadkeenii laysku laayo, oo Jabuutina sidaa laynoo ku garab gorayeeyo, oo ay Jabuuti iyo dad Etoobiyaan oo isxambaarsani ay qabsadaan dalkiinii. Anu waxaan leeyahay war ciidamadeena waa kuwii dalka u dhiman lahaa ay isku dhacdeen. Waxaan leeyahay reer Boorame xisaabta anuu shalayna taariikh baa ka qorayd markaan lahaa madaxweyne Ciro ha arrinkaa ka joog, war arrinkaa ka joog, war arrinku wuu ka culus yahay buug la wado, war arrinka khasaarihiisu intaa leegyahay ugaaskii nabadda ku baaqi lahaa oo colaadda iyo hubka qaata leeyahay. Waxaan leeyahay maanta reer Booramow idinka idiin taalla iyo idin seegin intaad Somaliland ku mashquulsan tihiin, war dalkeennii iyo dadkeennii yaan la qaadan, war duulaanka socda u dhug lahaada. Inamada tan xaggan ka dhintay ciidanka iyo kuwa idinka dhintayba waxa weye waa ayaan darro, waana mas'uuliyaddeedana xukuumadda ayaa iskale, xukuumaddana waynu kala xisaabtami doonaa. Laakiin war maanta Cira dal ina ka qaadi maayo, farteennaynu ku keenin inaan farna ku tegayn doonaya dalkiina inuu qaato inuu Ismaaciil Cumar Geelle layaadaa jooga. Waxaan leeyahay arrinkaa ku dhiilaaba dhagaxan iyo hubkan iyo dagaalkana wadaana maanta. War aanu diyaar garowna duulaanka Jabuuti ka soo socdee ballaaran, aanu diyaar garowno baan leeyahay. Ee doonayo ilaa Lughaya inuu ku qaato waxa weeye waana ogtihiin, dhugna waa u leedihiin waa yeelkiinni. Waxaan leeyahay inamada walaalayaal iyo adeerayaal, arrinka xumo nacgadaa yimi dhexdeenna wixii yaallay Somaliland wax ka weyn baa yaalla.
Taa maxaad ka odhan lahayd in madaxweynaha Somaliland markii hore uu ogolaa, markii dambe ee shacabku diideen ee dhiigdaatayna uu isagu go'aanka ku dhawaaqay oo sidaasi wasiirka warfaafintu caawa isku casilay?
Anigu waxaan u arkaa maanta waxa dhexdeenna ama wasiir ha iscasilo ama xukuumadda dhowr war saxaafadeed oo khaldani ha ka soo baxeen, maanta maalintaynu dhexdeenna aynu ka xisaabtami lahayn dib inaynu u dhiganaan qaba anigu. Qof kasta oo wax tirsanayaana dib u dhigto duulaanka halkaa ka soo socda ee warmaha ay soo lisanayaan ee ugaaskii guud ee hadalka dee waa naqaanaa Ciise halka u dambaysa laga xukumaa ugaaskii uu yidhi maanta hubka qaata. Dagaalkaasunbaa inoo yaalla, difaaciisu inoo yaalla, kaa Ismaaciil Cumar Geelle dabada ka wadaa inoo yaalla.
Maxay tahay fariintaad u dirayso ugaaska guud ee beesha Ciise oo dagaal ku baaqay maanta?
Anu waxaan leeyahay ugaaska soo socaan leeyahay koob iyo lix Ugaas oo Ciisaaba hore dagaal Samaroon ay la galeen ku dhintay. Maanta hadduu dagaal ku baaqay oo yidhi qoryaha soo qaato soo horgal baan leeyahay. Waddo kale oo furan in la iska celiya mooyaane wax kalaan odhanaya ma jiro.